Saaxiibadayda qaaliga ah, eheladayda, dadka barnaamijka halkan igala socda oo igu xiran taxanaha ah, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah, qofka bini aadanka ahi in uu daacad noqdo isaga inta uu ka sugayo dadka kale inay daacad noqdaan. Tusaalooyin gaaban oo kooban baan idin siinayaa. Dhan kasta ayaa laga fiirin karaa, laakiin anigu waxaan ka fiirinayaa hal dhinac ama dhinacyada qaarkood. Meelaha yaryar markaad ka bilowdid ayaa waxaad u tallaabi kartaa meelaha waaweyn, laakiin meelaha yaryar haddaad iska indha tirto ood iska dhega tirto, kuwii kaleeto waaweynaa laftoodu way ku dhaafayaan. So marka waxaan rabay inaan ka bilaabo oo yani caado inoo ah dad ahaan Soomaali ahaan markaynu noqono Facebook tusaale, Facebooka ama dadka aniga saaxiibada aan la ahay qaarkooda badan waxaa ugu qoran magacays aanan ahayn magaca iyaga loo yiraahdo. Aniga Facebook waxaan u aqaanaa exactly sida magaciisu uu yahay, waa face oo wejiga ah iyo buug oo ah buuggii dee waxa ku qoranaysa wejigaagii. Marka aad samaysato laakiin magac kaleeto aad ku qorato, iyadoo lafteeda waxay keenaysaa wax kaleeto oo dubal muraala. Yani haddaad isqarinayso oo tahay qof isqarinaya, dee marka horeba uma baahnid Facebook inaad furatid. Waan arkaa dad Facebook intay isku soo qariyaan bixiya ama sameeya waxyaabo qalad ah ama dad ku caaya ama waxaa ku sameeya, waxaasoo dhan waa dad wada laqdaba ah. Anigu waxaan aqaanaa saaxiibo badan, hal maaha, laba maaha, 10 maaha, yani soddomeeyo, afartameeyo aniga aan aqaano, personal aan u aqaano. Facebookkooda magac bay ku haystaan, Instagramkooda magacba kaleeta ugu qoran, Snapchatkooda magac saddexaad baa ugu qoran, maxaa la yiraahdaa, emoga iyo kuwaanayta iyagana magac kaleeta ugu qoran. Marka qofkii wuxuu ku leeyahay, waryaa waa anigii, adiga kee waaye? Hebel hebel waaye. Hawar dee muxuu ahaa dee hal qofba waxaa laga yaabaa inaad afar magac u taqaano. So marka qofkii kaleeto waxay ku qasbaysaa micnaha halkii qofba inaad afar magac u taqaano. Dee haddaad 100 qof taqaano, dee 400oo magacba weeyey. Marka caqligana ma gelayso, soo maaha? Marka waxaa fiican yani haddii adiga aad daacad tahay, qof daacad aad tahay, dhibaato iyo laqdabo iyo isdabamaryeyn aadan wadinin, in aad magaca adiga aad leedahay aad Facebooka ku qorato, banaanka isa soo dhigto, xitaa sawirkaaga haddaad saarato wax dhiba maaha. So marka haddaanba banaanka aan kugu arki lahaa oo wejigaaga aan arki lahaa, iyo haddaad intaad soo sawirto tiraahdo war anigii qofkii hebel hebel ahaa waa kan, yani wax weyn ma aha oo dhibaato ah oo ay keenayso ma jirto. Waa haddaadan ka maana, haddii kaleetaba iskaba daa isaga dhanba. Haddaad yacni diin ahaan aad uga baqayso iyo waxaaba la qaatay isaga dhanba dee inaad iska daysid oo aadan samaysanin amaba aadan dadka kusoo darsanin. Kuwa waxaa jira dee iyagoon xataa suurad lahayn raba inay saaxiib kula noqdaan oo dadka kusoo darsanaan. Marka inaadan adna dadka kusoo darsanin, waxaan u ekaanaynaa ummad wada faalsa ah, ummad wada isdabamaryeyn badan, ummad wada micnaha qaab daran, ummad wada micnaha buuxii baan noqonaynaa. So marka waxaan rajaynayaa micnaha inaad si wanaagsan iila fahamtaan waxa aan ka hadlaayo. Yani waa wax yar, laakiin wax yar haddaad iska saxdo, wixii weynaana waa iska sixi kartaa. So marka wax weyn kamaba hadli karaba qof de aanan asal ahaantiisa aanan aqoonin. Ma garanaysaa? Qof baa wuxuu ku leeyahay, anigoo kaleeto wuxuu leeyahay, walaal, dhibaata igu dhacday, dhibaatadaa iga xalli. Haye, maxaa lagu yiraa magacaa? Hebel hebel baa la yidhaahdaa. Meeshan waxaa ugu qoran Umu Heblaayo hadday gabar tahay, hadduu nin yahayna waxaa ugu qoran doorkii qaranka iyo maxaa la dhahaa wadaniga cusub iyo waxle isaga qorteen. So marka anigii waa adkaanaysaa micnaha qofka noocaasoo kaleeta ah dee inuu qof laqdaba wada yahay iyo inuu qof daacad yahay iyo kalama garanaysid. Anigu ma qaba micnaha haddaan Facebook furto, dee anaa furtay, anigu addoonsi kuma jiro, qasab maaha magacayga inaan qariyo. Kii rabana ha arko, kaan rabana yuusan arkin, I don't care. Micnaha waxa shaqadayda ah ma aha. So marka Yani waa dhaqan, runtii waa dhaqan xun. Ma arkaysid cadaanka magac kaleeto wato. Kulley aniga ma arag, haddaad aragteen iisoo sheega. Dadka cadaanka ah micnaha waa dadka aana dhahno waaba gaalo, waaba micnaha saas ah, dadkaasiti baa naga toosanba. Waxaa jirtay, waxaa iigu horreysay gabar runtii arrin igala hadashay. Isla isbuucaasayti waxaa ila soo hadlay saddex qof oo kaleeto. Isbuucan hadda lagu jirana waxaa ila soo hadashay saddex kaleeto. Micnaha gabadhaas iyo saddex, afar bay ahaayeen isbuucii hore, isbuucaana saddex baa ila soo hadashay. Ayaamahan waxaa jira dad fara badan oo ay kasoo daaheen dhalashada. Marka la qaadanayo 8 sana lagu qaataa, waa taqaanaan, 8 sana lagu qaataa. Marka waxaa jira dad ay kasoo daaheen ama diidmo la siiyey in dhalashada la siiyo. Marka waxyaabaha diidmada lagu siiyey waxaa ka mid ah, waa la qabtay qofkii micnaha, ama interview baa loo wacay, waxbaa loo wacay, kaale baa la yidhi, okay, Facebook ma leedahay? Ha. Facebooka magacay kusoo gashaa? Dee dadka xataa marka lagu dhaho Facebooka magacee kusoo gashaa, micnaheeda waxaa weeye markaasiba yani already su-aal baaba kugu jirtaba. Micnaha su-aasha kugu jirtaa waxa ay tahay ja already waxaaba laga shakisan yahay micnaha inaa 200 oo magac wadatid. Allora markaad tirahda anigu magac hebel baan kusoo galaa, hebel hebelna waa lay dhahaa, ma garanaysaa? Yani adigiiba waxaa isku sheegaya dadki. Marka waxay kaa yani fikir waxaa lagaa qaadanaya qofkan inuu argagixisan yahay. Marka qof bini aadan ah oo aanan laqdabo wadin isma qariyo, runtuu sheegaa, waa qofka dee caadiga ah dee. Laakiin qofka wax qarqarinaya iyo ama argagixiso ha noqdo ama criminal ha noqdo ama maaragtay tuuganimo ha sameeyo, dadkaasaa lagu yaqaanaa inay wax qarqariyaan oo ay saa u laalaabtaan. Dadkii qaar ka mid ah waxaa la yidhi magacee kusoo gashaa, waxay sheegteen magacii ay kusoo galayeen. Qofkii already shaki baaba jiraba markaasayte. Waxaa jira waxyaabo, maxaa la yiraahdaa, dadka Soomaalidu ay iska faafiyaan iyagoonan ogeyn micnaha ay leedahay. Anigu Facebooka markaan shakhsi u furto iyo marka aan group sameeyo ama page aan sameeyo, laba nooc weeye. Anigu markaan shaksi u yani shaksi wixii aniga aan shaksi ahaan aan u arko oo dood ah iyo kaftan ah iyo sheeka iyo waxaasitan ku sheegaya. Anama wadaadda laftooda saaxiib baan la ahay iyo dad wadaadda ah oo diinta loogu talagalay micnaha inay faafiyaan, ay wax sheegaan, kuwaasaytana way soo bandhigi karaan diinta waxa ay ka qabaan iyo fikirka ay ka qabaan. Laakiin waxaa jira waxyaabaha deertaan soo farabatay oo aanan diinna ahayn, laakiin dadkii ay xoogaa ku qafiifeen, ku waasheen, iyagoo isdhahaya ajir iyo wax ka hel baad haddana iyagii laftooda dhibaato u keensanaya. Ayaan dhexdaas waxaa la qaybinayay nin Afrikaan ah oo kitaab Qur'aan suu u akhrisanayay meel jaranjaro saas ugu seexday. Ninkiiba inta sawir lagu soo xaday oo lasaa looga soo qaaday ba waxaa la yiri Allah, Allahu akbar, sii sheergareeya. Ha, maxaa dhacay? Dee ninka isagoo saa kitaabkii akhrinaya ayuu dhintay. Haddi waa nin caadi ah dee oo meel wax isaga akhrinaya oo iska gamay. Yani waxaasoo kale maxay ku tusaysaa? Macnaa qof kaleeto ama saaxiibada ay dadka aad la shaqayso iyo waxaa hadday ku arkaan, waxaa lagu arkayaa qof micnaha too much ah, adigoonan rabin qasdigaaga inuu yahay waxaa sawir noocaas inaad iska bixisid ba, adigoonan ka fikirin baad waxaad dhiibaysaa sawir ah inaad argagixisada iyo dadka xagjirka ahaa tahay. Waana qalad waaye, wax lagu faana maaha, ceeb waaye. Nin baa wuxuu soo qorayaa adoonan sheergaraynin haddaad dhaaftid balaayaa kugu dhacaysa. Wuxuu soo qorayaa ku salli nabigaaga calayhi salaatu wasalaam. Qasab maaha inaad sheergaraysid. Diintu ma aha Facebook, ma aha. Ninkaa diintu kuuma haayo inaad wax helaysid iyo inaad habaar helaysid, inaad janno gelaysid, inaad kaas Facebooka ku jiro kuuma sheegi karo, isagaaba tiisa ogeynba. Marka qof adigoo kaleeta, bashar adigoo kaleeta ah, sidee uga aamintay marka wax khuraafaad ah? Watu yani waxaa weeye dadka iyaga yani iyagoona xataa diinta aqoonin bay muxuu ahaa waxyaabo oo dadka wadaadada kaleeta laga yaabo inay bidco ku sheegi lahaayeen oo qalad ah Bay bixinayaan, bay faafinayaan. Waxaas lama share gareeyo. Anigaa weydiiyey wadaadada. Markaad meesha ku aragto, of course, dee nabigaaga waad ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin qasab ma ku tihid inaad share garaysid. Saa baad u fiirinaysaa, waad ka tegaysaa, because haddaad share garaysid waxaad dhiiro gelinaysaa kan. Markaad wax qaybinaysa xataa yaad ugu talagashay waxaanaad qaybinaysid. Waxaad arkaysaa qof intaasoo wax qaybinaya, haddana hal qof oo ka mid a xataa aan like u saarin, oo dee saaxiibadiisa ka mid a. Dee taas micnaheedu waxaa weye dee lagama helin waxaad wado, isaga leexo. Waxaa jira yani dad ku qorto umu hebel iyo abu hebel iyo albo. War dhaqankeenna maaha. War xitaa calaaqale haddaad ku qoran lahayd Xasan aabihiis ama Muxuyadiin aabihiis, xataa yani waa wax caqliga geli lahaa bay ahaan lahayd. Laakiin umu hebel, umu hebel, war dhaqankaaga maaha, diinta islaamkana maaha. Waa dhaqan dad kaleeta ay leeyihiin. U daa dhaqankooda, adiga kaaga qaado. Maxaad ugu safaadaysaa dadka kale waxooda? U daa iyagaa iskale dhaqankooda. Inaad xataa soo koobiyey sidoo af Soomaali ka dhigtid ma u baahnid. War ilmahaaga yaa kaa xadaya, yaa kaa xoogaaya? Ilmahaada adaa dhalay, Ilaahay baa ku siiyey, sharuud la'aan baa lagu siiyey, adoon ogeyn baa lagu siiyey, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Dhaqankeenna walaa dhaqanka islaamka ah kuma jiro. Diinta islaamka ma sheegayso inaad isku magacawdid hebel aabihiis, ilmahaaga magacooda inaad isku magacawdid. Diinta meelay kaga jirta malaha. Marka iska dhaaf dhaqankan, dad baa iska leh, meel iska dhig. Ilmihiinana magac Soomaali u bixiya. Magac Carab haddaad u bixisaan dee ajar ka heli maysaan. Laga yaabo inuu kula fiican yahay magaca, kula cusub yahay, kula fiican yahay, laakiin fiicnaantaas uu kula fiican yahay micnaheeda ma aha dee inaad u bixisid. Wallaahi caruurtii Soomaaliyeed maanta ilaa dhowr sano, 20 sano, 30 sano hadda lasoo waday oo sidaan uu burburkii wadanka u dhacayba baa lasoo waday. Maanta ma garan kartid qofka Soomaaliga ah magaciisa, way isku milmeen, ma garan kartid. Marka aabbihii ilmahaas dhalay oo 30 jirka ahaa maanta ayaa waxaa loo bixiyey hebelow waxaas oo magac Caraba. Gabadhiina waxaa loo bixiyey Shawaas iyo wax kaleeto iyo magac kaleeto. Shawaaz waxay soo baxsatay iyaduna binti heblaayo. Ma garan kartid inay Soomaali tahay, inay kaa hortimaado af Soomaali kugula hadasho ama uu af Soomaali kugula hadlo maaha, ma garan kartid totally. Yani waxaan noqonay dad dhaqankoodii waxooda dhanba baabaha noqday totally. Markaad dhaqankaaga ka tagtana qof kugu ixtiraamaysa male. Xitaa kan islaamka iyo xitaa kuwa gaalada waxay leeyihiin kan siduu kiisa uga soo tegay dadnimo maba lahaba, siduu kiisa uga soo tegay buu macnaha hadhowna annaga nooga tegaya. Markay qof adiga ku aaminaysaa ma jirto. So marka intaas baan aan ku joojinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay la wadaagtaan walaalihiina, saaxiibadiina, eheladiina, qaraabadiina intaba. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu program barnaamij sidan oo kaleeta aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.